Jaamacadda Qubrus International ayaa heshiis waxbarasho waxa ay kala saxiixdeen Jaamacadda Frontier oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qaban qaabisay jaamacadda Frontier, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee ardayda dhigatay jaamacadda Frontier, ayaa ujeedada munaasabada loo qabtay waxay ahayd siminaar jaamacadda Frontier ee ka heshay jaamacadda caalamiga ee Qubrus International University. Waxaana sidoo kale munaasabada ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Frontier ay xubno ka socday jaamacadda Qubrus iyo ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Professor Sido oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier. Waxa uu sharaxaad ka siiyey ardayda qaabka ugu fudud ay ugu faa'iideysan karaan seminaarkani oo ay wada bixinayaan jaamacadda Frontier iyo jaamacadda caalamiga ee Qubrus.
Maasha dhan idinka idinku socota, ani maaha. Explanationkeeda idinkaa bixin kara. Waxaa lagu leeyahay what are interested also, what do you like to do? Maxaa jeceshahay inaad samaysid? Think about the experiences you have enjoyed. Experiencekii aad soo dhaaftay, waxyaalo badan oo ku cajiib geliyey oo you enjoy in the past, sanooyinkaaga aad soo dhaaftay. What kind of school, nooca iskoolka aad jeclaatay inaad dhigatid?
Sidoo kale Professor Sido, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, ayaa mid mid u weydiiyey ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadaasi 4ta sane ee lasoo dhaafay maadooyinkay ugu jeclaayeen inay bartaan.
Markaan galaasyada dugsiga sare aan dhiganayo, waxaan jeclaa afarta maado scientifiga. Horta hamigaygan wuxuu yahay inaan noqdo president of the future, madaxweynaha mustaqbalka.
Waxaa rabaa inaan noqdo dhaqtar midwifery ah.
Waxaan jeclahay 4tii sano lasoo dhaafay inaan barto social change and public development aada u weyn. Waxaan jeclahay inaan Soomaaliya horumar gaarsiiyo bulsho ahaan, wadan ahaan.
Mas-uul ka socday jaamacadda Qubrus ayaa waxa uu ka sheekeeyey facultyada laga bixinayo jaamacadda Qubrus iyo waxyaabaha ay kala yihiin.
So we, inshallah, we will have agreement with this university. So don't worry for everything. Any student who don't speak English, school will help him for give him more information for English. Any student he need to help, school will give everything. Inshallah. سؤال لماذا
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Frontier, Yuusuf Xaaji Xuseen. Waxa uu sheegay, waxa uu kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iideystaan seminaarkani, isagoona sheegay in xiriir wanaagsan ay leeyihiin jaamacadaha kale ee ku yaala caalamka.
Xaqiiqatan, sida aad ka warhaysaan, jaamacadda Frontier waxay aada diiradda u saartaa quality. Waxaa laga yaabaa in macluumaadkeeda iyo warbixinteeda iyo hadalhaynteeda qaarkii inay aada u hayaan, maxaa yeele caalamka maanta wuxuu noqday hal guri. Halka gurina waxaa ka dhigay aaladan cusub haddana aan isticmaalno ama adeegan cusub aan isticmaalno loo yaqaano internetka. Maanta wixii caalamka ka dhaco, waxaan u malaynaa xafiisyada caalamka maanta waxaa ugu weyn meesha loo yaqaano White House, soomaan? Wixii maanta Aqalka Cad ka soo baxo, automatically qofka reer baadiyaha oo maalmahan biloobay inuu isticmaalo smartphone-ka oo internetkana isticmaalo wuu ka warhayaa. That's why loo dhahay caalamka maanta waa one house waaye, one home waaye, waa la iska wada warhayaa. Marka saas waxaan u leeyahay, jaamacadda macluumaadkeeda iyo horumarka ay ku tillaabsanaysay waxaa laga yaabaa most of you inaad ka warhaysaan.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.